Waa burburin ku socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dil bareer ah loo geystay taliyaha guutada 26aad qaybta 27aad ee gobolka Hiiraan ka howlgasha, taliya Cabdiraxmaan Xujaale, kuwaas oo dilka ay geysteen ilaalada taliyaha. Haddaba waxyaabaha ay isku qabteen iyada oo dhammaan xabsiga la dhigay taliyaha ilaaladiisa ee dilka geysatay, su'aalana la weydiinayo. Haddaba xoge iyo macluumaad oo idinkaga hayo qaabka uu dilka u dhacay iyo sidoo kale dhacdooyinka soo noqnoqday ee ah in ay markaasi dil geysanayaan qaar ka tirsan ilaalada taliyaha. Waana dilkii labaad oo si bareer ah taliya loo geysanayo isaga oo furimaha hore ee dagaalka ku sugan, balse aan ku dhimanaynin gacanta cadowga. Haddaba qorshaha ka dhanka ah saraakiisha aqoonta u leh oo u muuqata inuu yahay qorshe mashaariic lagu soo qaatay dhammaynta saraakiisha iyo xoge iyo macluumaad oo idinkaga hayo dagaalkii maanta ee markaasi Ceel Hareeri, halkaas oo guulo badan ay macawiisleyda ay u soo hoyeen. Duqeymaha dhanka cirka in ay waxyaabo badan ka qaldan yihiin oo durbaba ay markaasi duqeymo ee qaldan ay la beegsadeen macawiisleyda Xawaadle. Haddaba xog iyo macluumaad oo kaga hayo duqeymahaas lala beegsaday macawiisleyda halkii la rabay in Al-Shabaab lala beegsado. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Waxaa dil bareer ah loo geystay taliyihii guutada 27aad qaybta 26aad. Dilkan oo ay geysteen qaar ka tirsan ilaalada taliyaha, taliya Cabdiraxmaan Xujaale, waxaa dilka u geystay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxaana lala beegsaday qoriga dhashiikaha ee gawaarida korka ka saaran. Waxaana muuqatay in qalad uu askariga galay uu markaasi qoriga dhashiikaha uu barooweynayay inuu taliyaha ku fakaday. Xog kale ayaa tilmaamaysa in dilka si bareer ah loo geystay oo taliyaha iyo askartu ay isku dhaceen oo ay isku khilaafeen habka dagaalku u socday, iyada oo markaasi amarka taliyaha ay ka soo horjeesteen, taliyahana uu dhammaan go'aamadiisa ku adkaystay, taas oo dhalisay khilaaf iyaga oo ka biyadiiday amarka taliyaha. Markii dambena waxa ay haleysiiyeen qoriga dhashiikaha rasaasta ka dhacda oo u dhintay taliyaha, mana jirtin in uu nafta markaasi ay ku sii raagto, waxaana uu dhulka la dhacay, mana jirin in markaasi isbitaal ama goob caafimaad la gaarsiiyo oo taliyuhu baalootadii ku dhacday ayuu nafta u waayey. Dhowr dhacdo ayaa sidaan oo kale u dhacday, waxaana muuqata in ay tahay qorshe weyn oo ka dhan ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waa burburin, mana ahan dhismo ciidan. Wax ka yar 3 sano uu talada joogo Xasan Sheekh Maxamuud, 29 sargaal oo khibrad dagaal leh, muddo 15 ilaa iyo 30 sanona qarankan u soo dagaalamayay ayaa nafta la dhaafsiiyey, mana jirto hal sargaal oo dagaal toos ah lagu dilay. Tani waa musiibo qaran. Waxaa muuqata in dhowr mashaariic oo kala duwan ama qorshayaal ay ku naf waayeen taliyaashan. Qaar miino loo dhigay, kuwa gadaal laga toogtay, kuwa jidgooye loo dhigay, kuwa aagga looga baxay, kuwa toos xeryahooda lagu dhex toogtay, kuwa naf iyo nolol ilaa iminka la'yahay. Ma jiro hal sargaal oo dhimashadiisu warbixin toos ay ka bixisay dowladda, mana jiro cid ilaa iyo iminka dusha laga saaray eedeynta iyo sidoo kale dayaca saraakiishan. Sidoo kale kooxda Shabaab ma jecla in arrimahan su'aalo la iska weydiiyo ama baaris, oo waxa ay diidan yihiin in qorshahoodu fashilmo, sidaana ay ku sii wadaan oo ay dilka qorshaysan u geystaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tani waa niyad jab weyn oo soo gaaraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in ciidanka iyo sidoo kale taliska ugu sareeya ee dowladda iyo ciidanka In aysan mas'uuliyad iska saareynin badqabka saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo raggii aqoonta u lahaa tababarkana u soo qaatay ay dayacaadan u dhimanayaan. Waxaana muuqata durbaba in saraakiil dhowr ah ay sidaan nafta u waayeen. Dowladda Soomaaliya ma jirto in ay dadaalo waaweyn iska saartay halka furimaha dagaalka ay dhanka kale diyuuradaha ay la beegsanayaan ciidanka iyo sidoo kale macawiisleyda, iyaga oo xogo u dusinaya kooxa argagixisada. Ceel Hareeri waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin xanuun badan. Diyuuradaha dagaalka ayaa markaa la beegsaday dhowr madfac ciidanka macawiisleyda, taasoo ka dhigan halkii lala rabay in ay Al-Shabaab la beegsadaan in ay macawiisleyda la beegsanayaan. Waxaana muuqata in dhowr dhacdo oo sidaan oo kale hore uga dhaceen gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Tani Hiiraan waxay u muuqataa in niyadjab weyn la gaarsiinayo macawiisleyda oo ahayd halka keliya ee laga neefsanayay ee Al-Shabaab casharo lama ilaawaan ah u dhigayay. Waxaa muuqata inay kooxda soo buux dhaafisa gobolka Hiiraan oo u muuqata in ay doonayaan kalkan in ay awooddooda iskugu geeyaan deegaanada kale ah Buuq Aqable, Fiidow, Jimbaale, Ceelbaraf, Sumadale, Masaajid Cali Guduud iyo Gelinka Shanaad iyo Aadan Yabaal ayay Shabaabkii ugu badnaa ka soo kictimeen, iyaga oo gobolka Hiiraan diiradda saaraya. Waxaa muuqata markan haddii aan loo diyaar garoobin in durbaba ay dagaalkan noqon karto in ay kooxdu ay doonayso in gebi ahaanba ay degmooyinka iyo gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigto. Sidoo kale waxa aynu helaynaa in ay kooxdu ay sheegatay in deegaanka Fiidow ee gobolka Hiiraan uu soo gaaray horjoogo kale, kaasoo lagu magacaabo Ismaaciil Dubbaad, oo ah horjoogaha xukuumadda ama xukuma kooxda Abusubeer, oo ah mas'uulka keliya ee ugu sareeya kooxda aas ee ah jabhadaha cagmarinta ama xeryaha ciidamada xoogga, kuwa shisheeye iyo kuwa dowladda iyo macawiisleyda, taasoo ka dhigan in ay jabhad ahaan u soo weerarto kooxda. Dhanka kale, ciidamada Kataa'ib Abusubeer ayaa ah ciidan aan markaasi joogin furimaha hore ee dagaalka, balse leh xorriyad dhaqdhaqaaq oo buuxda, kuwaasoo isaga kala gudba gobollada Koonfur Galbeed iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyada oo kooxda ay ugu tala gashay in ay fuliyaan weerarada gaarka ah sida weerarka xeryaha dowladda Soomaaliya iyo kuwa shisheeye ee ah kuwa xilliga shaqda dhexe la weeraro.